Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha taliska ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo qaqabanayeen muqaadaraadka khamriga iyo weliba hubka fudud ee dadku ay isu adeegsadaan sida budharhka, bakooradaha, tuuriyada iyo baangayaasha iyo waxyaabaha kale. Waxaana howlgalkaasi faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaaga, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor.
Halkan waxaanu ku soo bandhignay hubka ay adeegsadaan dadka dembiyada gala ee laysu adeegsado, ama tuugada ama dadka maxaan ku dhaha dembiilayaasha ay adeegsadaan oo ay ku furtaan dadka hantidooda ama guryaha u dhaca ee uu booliisku soo qabtay. Waxaan u soo bandhignay iyo khamrigii oo ah mukhaadaraadkii isna aafada inagu ah oo runtii dhallinyaradeenii iyo dadkeennii maaragtay nukhbada ahaa bahalkaas Ilaahay aafo kaga dhigay, oo runtii aad iyo aad fara ba'an hadda inoogu haya khalkhalgelinta amniga kow ka ah. Maxaan ku idhahdaa, fitno oo dhan umul khabaa'is baa loo bixiyey. Isagana waad aragtaan, waa wixii hore loo maaragtay maxkamaduhu u burburiyeen mooye intii ka harsan oo saa ka soo bandhignay. Hubkaasi marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dee Ilaahay baa maaragtay nabadgelyada aynu haysanno ku mahadsan. Marka labaadna ciidanka booliiska iyo shacabka ee reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee nabadgelyada iska kaashaday runtii oo sahlay dembiilayaashii hubkaa adeegsanayay iyo hubkoodaba in la qabto, ku guulaystay, ka howlgalay, dhaxanta iyo qabowga u wareegayay habeenkii oo dhan si ay nabadgelyo u helaan bulshada shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinkan amba Ceerigaabo gaar ahaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliisku muddadii aan joogay hadda howlgalka maaragtay ay hoggaaminaysay saraakiishu ee dhammaan magaalada laga fuliyey ee lagu soo qabtay waxa aad arkaysaan ee lasoo bandhigay. Waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Dhaawacyadoodii baa hadda cusbitaallada yaalla, hubkaa lasoo qabtay oo qaar ciidan yihiin oo ciidan loo adeegsaday, qaar shacab yihiin. Marka hubkaasi dee waa hub ka khatarsan xataa qoriga oo maaragtay dadkii shacabka ahaa ee aan hubaysnayn lagu baadhanayo, naftooda lagu waxyeelaynayo. Waan uga mahad celinayaa si aada taliyayaasha saldhigyada iyo fadhiyada booliiska ee magaalada ee degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahayna ajar baad kaga helaysaan, shaqadiinni iyo waajibaadkii aad qaranka u hayseenna waad igmateen iyo shacabkiina aad u hayseen waad gudateen. Waxaan ku boorinayaa ciidanka iyo saraakiishaba inaynu sii laban laabno la dagaalanka wax alla wixii naf iyo maal waxyeelaynaya ee bulshadeenna, inaynu maaragtay aynu u dhaarannay ee dareyska u qaadannay wixii waxyeelaynaya aynu heeganka u nahay inaynu laba jibaarno oo intaa ka sii laban laabno. Intaa iyo in ka badaniba magaalada ay ku jirtaa oo dadka maaragtay dembiilayaasha ahi ay qarsanayaan. Waa in aynu sidaa uga soo ururinno wixii kale oo aad aragtaanna aad keentaan. Runtii bilahan hadda aynu wada joognay oo aan xilka hayey, ciidanka qaybtu wuxuu u howlgalay si dardar leh oo ay laba jibaareen shaqadoodii iyadoo saraakiishooda ku hoggaaminayaan. Runtii waa ku ammaanaya, laakiin waxaan leeyahay weli fari kama qodna. Waxaa laynaga rabaa inaynu bulshadeenni kasbanno, la saaxiibno, isdhexgal la samayno, ay iyagu boliis noqdaan oo inoo adeegaan, oo si hawl yar aynu dembiilaha markaa isaga kaashanno innaga iyo shacabkeennu. Dadka kolleyba dad xun lagama waayo, amba qabyaalad Alle ha ku aafeeyo, ama maxaan ku idhahdaa dembiye kale iyo mukhaadaraad iyo wuxuu doono maaragtay ha ku fitnaysnaado, dad xuni way buuxaan. Laakiin haddii shacabka wanaagsan iyo ciidanka booliisku iska kaashadaan, waxaa xaqiiqa inaanay maaragtay baxsanaynin ee dembiilaha sharciga la horgeyn doono. Marka insha Allahu tacaala saaka bandhigeennu wuxuu ku saabsanaa inaynu shacabkana tusno waxa booliisku ka shaqeeyo oo idinka qaqabtay oo idinka horjooga. Waa waxaa aad aragtaan oo miidiyuhu idiin soo gudbinayo. Waa wax naftiinna halis ku ah, waa wax maalkiinna halis ku ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shacabow dhowaysataan ciidanka booliiska, saaxiib ka dhigataan, taleefanada ka qorataan, tuugga iyo dembiilaha dhuumanaya ee guryihiinna ku gabanaya ee anshaxxumada ka shaqaynaya ee tuugada ka shaqaynaya ee mukhaadaraad ka shaqaynaya inaad booliiska la wadaagtaan. Daliil waxay u tahay inuu maaragtay habeenkii oo dhan dhaxanta u wareegayo inuu hubkaa idinka ururiyo oo moobiladan laydinkaga furan.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, ayaa sidoo kale fariin u soo jeediyey shacabweynaha gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana ay la soo socodsiiyaan ciidamada booliiska wixii wax u dhimaya nabadgelyada.
Oo naftiina aan wax lagu yeelin. Saa darteed waxaan ka codsanayaa shacbi weynaha in la iska kaashado oo booliiska ay iska kaashadaan amniga guud ahaan iyo la dagaalanka dembiilayaasha dhuumanaya, oo aanay meelay ku dhuuntaan helin, oo magaaladeennu aynoo noqoto magaalo nadiifa. Markaasaynu horumar ka fikeri karraa, markaasaynu waxqabsigeenna ka fikeri karraa. Aan gacmaha isu qabsanno. Booliisku shicaarkiisu waxa weeyaan waa saaxiibka dadweynaha, waa ka hortagaha dembiga, waa ka dabatagaha, waa sharci ku oogaha. Saas inaad u fahamtaan shacaba wayaan idiga doonaynaa, inaanay col ahayn, inaanay cadow ahayn, inaanay qabiil ahayn, ee ay yihiin dad direyska u qaatay inaad si fiican u seexataan, si fiican u noolaataan, si fiican, maxaan ku idhaahdaa, aad u shaqaysataan, inaad sidaa u fahamtaan. Laakiin ninka suurad xumaynaya ciidanka booliiska oo, maxaan ku idhahdaa, magac dilaya oo la collaytamaya waa ninka dembiga faraha kula jira, waa ninka dembiga faraha kula jira. Waa mukhaadaraadka ka ganacsadaa, waa la col, waa suurad xumaynayaa, waa maaragtay qabiil qabiil buu ku tilmaamayaa, waa cambaarayn buu jeedinayaa, waa kan tuugga ahi waa la mid, kan maxaan ku idhaahdaa qabyaaladda iyo qurunku ay uurka uga buuxaan waa la mid. Kuwaasi inaynu waa in kooban, laakiin qofka fitno walaha ahi in badanoo wanaagsan buu ka saamayn badan yahay. Haddii shacabka iyo ciidanka booliisku iska kaashadaan, waxaa xaqiiqa inaanay dhexdeenna ku noolaan karayn. Waxaynu sharciga marinayo wax baxsada ha noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba saraakiisha iyo ciidan weynaha booliiska ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, oo runtii aan uga mahad celinayo sida firfircoon, ismaqalka leh, amar qaadashada leh, soo jeedka iyo nafhurnimada leh ee ay uga howlgelayaan oo shaqooyinkooda ay u qabsanayaan. Intaa iyo in ka badan inaynu sii dardargelino, Ilaahayna ajar kaga dalabno, waajibaadkeenna qaranna aynu maaragtay ku gudanno ayaan idinku boorinayaa oo idin amrayaa inaydan u joojin dacaayaadka iyo, maxaanku idhaahdaa, warxumo tashiilka iyo kan dembiilaha idinka hor imanaya, inaydan u nuglaanin baan idinku boorinaya, ee aad tallaabo cad ka qaadaan, sharciga waafajisaan, ninna aydan ku gefin cirdigiisa iyo sharaftiisa. Ninka sharafta le inuu sharaf idiin lahaado, ninka eedaysanaha dembiilaha inuu dembiile idiin ahaado, iyadoo si sharciga waafaqsan loola dhaqmayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa iyo shaqooyinkeenni aynu sii laba jibaarno.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.